Gorayadu da ahaan intee ayay jirtaa, yacni cimrigeedu? Caanaha geelu marka ay dhanaanaan Soomaalidu maxay u taqaanaa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kasta iyo goor kasta oo aad joogtaan baa kusoo dhawaada barnaamijkeeni xiisaha badnaa ee su-aalaha saabkii inaa alaaba daawadayaal kaga hadli jirnay su-aalaha diiniga, dhaqanka iyo weliba taariikhda.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Walaa waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Asad Shaacib, waanan ku dhowahay. Aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Jiska 29aad magaciisa ee Qur-aanka Kariimka?
Ma su-aashaas garan maayo.
Waayahay. Asxaabigii isagii oo maxaa yeelay Ilaahay aan u sujuudin geeriyooday magaciisa?
Isagoo aan wax cibaado aan la iman. Ma su-aalahaasba waad igu biirisay, aad baa mahadsan tahay. Labadaba adaa insha Allah ii faa'iideyn doona.
Asxaabigii dhintay isagoon Ilaahay u sujuudin asxaabigee buu ahaa?
Asxaabigii ugu horeeyey.
Yani isagoo salaad tukan ba Ilaahay u sujuudin.
Asxaabigaas waa iga yara baxsan yahay.
Jiska Suuratul Yaasiin imise aayadood ayay ka koobantay?
Wallaahi halkaa ayadeeda
Waayahay, adoon kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah. Jiska 29aad magaciisa inoo sheeg.
Jiska 29aad waxa weeyaan Suuratu Aali Cimraan, soma?
Jiska magaciisa, jiska oo dhan magaciisa 29.
Waxa weeyaan jiska 29aad magaciisa magaca la isku wada yidhaahdo guud ahaan baan wada sheegay. Jis taa ma garanayo.
Aad baan kaaga mahad celinayso. Markii kugu horreysay barnaamij noocan oo kale aad ka qayb gashid ba?
Haa.
Waan kuu fududaynayaa insha Allah. Su-aashaan ku weydiinaya waxa ay tahay, Siciid, waxaa sheegi doontaa caanaha geelu marka ay dhanaanaan maxaa loo yaqaanaa?
Inuu kadhoodho.
Qarnigan kuwa haatan nool warkayga miyay qarshaan qisada yaabkeedu daah, miyay qoolaaliyaan qareenba waxaan lahayn, bashkuna wuu reebanaa, malaa qalad bay fahmeen intay qariibiyeen, miyay qaladkii dhacaba naftaydu u qoolayaan, qalfoofmana sheekadii miyay qara gaadhaysaa, qabiilku muxuu taraa, qasaayo warkiisa dhaaf, qanaca waxaan lahayn ha soo qodin waa qaflade. Qabay ka bilaabaysaa, qabay ku dhammaanaysaa. Bal qiimee maanta oo la soco macsada qarniga.
Gudageli doonaa su-aasha ugu horreysa ee aan ku weydiinaya, walaal, waxa ay tahay, magacaagana waad inoo raacin doontaa insha Allah. Su-aasha ugu horreysa ee aan ku weydiinayo waxa ay tahay, waxa aad sheegi doontaa meeshii ugu horreysay amba dalkii ugu horreeyay ee qaaraddan Afrika ee diyaarad lagu weeraro, yacni gumaystihii uu diyaarad ku weeraro, halkii ayay ahayd?
Waxa weeye meeshii ugu horreysay ee qaaradda Afrika. Horta magacaygu waa Khadar Cabdi Maxamed, aadna waan idiin islaamayaa. Markaa su-aashii aad i weydiisay haddaan ku soo noqdo, waxa weeye meeshii ugu horreysay ee qaaradda Afrika diyaarad lagu weeraro waxa weeye Somaliland, haa, gaar ahaan gobolka Taleex, halkii Sayidku deganaa.
Meeshii ugu horreysay ee daawadayaal ee qaaradda Afrika ee diyaarad lagu weeraro waxay ahayd Somaliland ayay ahayd, qaaradda Afrika oo dhan, gaar ahaana gobolka Sanaag ayay ahayd, Taleex bay ahayd. Aad baan uga mahad celinayaa walaalkay.
Walaal, waan dhowahay. Magacaygu waxa weeyaan Abubakar Maxamed Muuse.
Asxaabigii dhintay isaga oo la dilay isaga oo aan Ilaahay u sujuudin, yacni asxaabi buu ahaa, isagoon Ilaahay u sujuudin buu dhintay amba aan u tukanin, asxaabiga magaciisa ma garanaysa?
Ani waxaa ujeedaa isagoo aan intaan weli tukan buuba dhintay. Ya, ona salaad ka gaadhin.
Waana asxaabi.
Waa saxaabi. Markaas hadda wuxuu noqonayaa inkastoon hore u maqal.
Caanaha geelu marka ay dhanaanaan Soomaalidu maxay u taqaanaa?
Markay dhanaan noqdaan, wallaahi saan u maqli jiro, karuur baa loo yaqaana. Karuur.
Xabaddaa waad garato, karuur baa loo yaqaana. Su-aasha kale ee aan ku weydiinaya waxaa taariikh weeyaan. Mozambique waddanka la yidhaahdo taariikh ahaan goorma gumaystihii madax bannaani uu ka helay amba xorriyadiisa?
Waddanka igu cel magaciisa.
Mozambique baa la yidhaahdaa.
Musabiib, Musabiib, taa horta garan maayo haddaan nasiib.
Maxaad leedahay maadaama su-aalaha noocaas aan ku weydiiyey, oon diini ku weydiiyey, oon dhaqan ku weydiiyey, faa'iido noocee ayay walaal Khadar ay leeyihiin?
Horta faa'iidooyinka noqonayaan waxa weeyaan qofku inuu ka fikiro oo dib su-aasha u baadho oo aqoon siyaasado. Taas waa mid. Ta kale waxa weeyaan dadka dhegaysanaya laftooda dee inay ka faa'iidaan su-aalaha oo ay aqoon kororsi u noqoto. Qodobkaasi waa muhiim horta, taasaan aaminsan.
Inanka yar ee geela la socda maxaa loo yaqaanaa?
Wallaahi su-aashaas way adagtahay.
Aad baan kaaga mahad celinayaa, shukran.
Waa ku dhawaay Saab TV, waan soo dhaweynayaa.
Waay walaalkay, su-aalaha ayaynu gudageli doonaa. Bal barnaamijkan inaad daawatid iyo in kale, waxa uu bulshada faa'iido u leeyahay eed inoo sheeg.
Walaalo, barnaamijkan si fiican baan u daawadaa, waana ku xidhanahay page-koodana waan ku xidhanahay, si fiican baan u daawadaa, waan ku daawadaa.
Gorayadu da ahaan intee ayay jirtaa, yacni cimrigeedu?
Waxay jirtaa gororyadu, haddaan su-aashaas ku dayo, adigu ilaa 10 sano, adigu ilaa 5 sano meelahaas jirtaa.
Ayay cimrigeedu
Cimrigeedu ayuu gaadhaya, haa.
Su-aasha kale ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay, shayga midabkiisa uu madowga yahay ama ninka uu midabkiisu madowga yahay, maygaag waxaan ahayn ma u garanaysaa?
Megaag miya?
Maygaag waxaan ahayn.
Macnihii su-aasha ku soo celiyo baan fahminaya.
Ninka midabkiisu uu madowga yahay, madowga uu aadka u madow yahay, yani madowga dhalaala uu yahay, gabadha yusur baa la yidhaahdaa. Ninka maxaa la yidhaahdaa?
Sugule.
Maxaa la yidhaahdaa?
Sugule.
Waaya. Sugulle ayaa la yidhaahdaa. Daawadayaal, ninka midabkiisa uu aada u dhalaalo. Aad baan kaaga mahad celinaya. Dadweynaha maxaad odhan lahayd haddaan ku siiyo jaan?
Lahaa barnaamijkan Saab TV ku xidhnaada, oo maxaa yeelay dee waa su-aalo dhaqan ah iyo su-aalo diiniya oo wax badan laga faa'iidayo. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baan u hambalyaynayaa baxda maxay Saab TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa la yidhaha aniga Abwaan Maxamuud Faarax Qaasaali. Halkan waxaan ka tiraya maanse la yidhaah sida dhuuxa geel. Laba waji bay leedahay. Qaybi waxay wacyigelinaysaa dhalinyarada tahriibaysa, qaybina waxa weeye deegaantii ka sheekaynaysa, insha Allah bismillahi kariim. Sida dhuuxa geelo inta ugugii dhalay dhashii laga xareeyo, intay dhergtay doogii dhirtu kala wanaagsan dhuuxlay dareemiyo dhufanaysa maajeen, dhingad lagu kareebo dhiijinaysa caanaha dheereeyo kurugna gunta koor ugu xidhay, baarqabkiisa dhiinkii intuu saydhay dhibidii afartiisa dhaadheer inta uu isdhaafsiyey ka cisiyey dhoolaha ama doob dhammaystiran adba dhinac ka soo riday. Afartaa dhammeeyo dhaqankeenna weeye. Dhalintii carruurta idhaadu waxay ku leedahay adigoo dherga ayaa kibir kugu dhacaayo, dhoof iyo tahriibba aad yar kaa dhex guuxo, ubadkaad dhalaysa waadkii dhabtaa cidla kaga dhaaqde, xeeb baad ku dhimatoo dhalanteed moodo, dhidar iyo waraabaa lafahaaga dhuuxee, qofkii diibka dhaafana magafaa dhabsiiyo dheeman laga qaato weligiina dhuufina. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Waa Maxamed Ibraahim Maxamed, waxaan ku noolahay caasimadda Hargeysa.
Gorayadu cimri ahaan intee ayay jirtaa, intee sanado?
Gorayada ilaa 360 sano meelaha.
Beesha Ciise goormaa la aqoonsaday xeerka beesha Ciise?
Xeerka beesha Ciise horta laba jeeroo hore shirkii lagu qabtay Ciisuhu shirarkiisa laba jeer baa la qabtay. Mar waxaa lagu qabtay gobolka Salal, marna waxaa lagu qabtay magaalada Diridhaba. Labadaa jeer xeerka Ciisaha waxa la aasaasaan u malaynayaa kun xeerka waa la aqoonsee. Haddaan isku dayo taariikhdayda maaha, laakiin waxaan isku dayayaa bal xilliga la aasaasay inaan sheego. Waayay 1900 waxaan u malaynayaa 73-kii meelaha.
Walaal, adiga iyo Saab TV iyo bulshada iyo wariyaasha dhammaan aad baan idin salaamaya, khayrna waa idin rajeynaya.
Waxa aad sheegi doontaa caanaha geelu marka ay dhanaanaan Soomaalidu maxay u taqaanaa?
Caanaha geela markay dhanaanaan waxaa loo yaqaanaa karuur. Haa, ayaa loo yaqaan.
Barnaamijkan sida aad u aragtid, waxa uu ku wanaagsan yahay, waxa uu bulshada u tarayo iyo faa'iidooyinka uu dadka uu leeyahay shacabka, maxaad odhan kartaa?
Walaal, horta aad baan ku salaamaya adigii Saab TV, wariyaasha, inamada, hablaha, editinkooda, dhammaan supervisoradooda aad baan idin salaamayaa. Horta marka ugu horeysa saxaafaddu waa dastuur ka mid a qodobada Somaliland bay ka mid tahay inay dadka wacyigelinta siiso, wixii dhacay inay usoo gudbiso. Si ugala hadlayo waxyaalo fara badan baa ina soo galay oo dee dhaqankeenni qofkiis odhanaya dhaqankii marka laga dhaqaaqay malaa tanaa dhaqan lagu gaadhaa. Waxa weeye waxaan idinkula aniguna waxaan ku yar talin lahaa un had iyo jeeraale waxyaalaha dhaqanka ah bal dadka horta ku celiyo, weydiiya diinta, weydiiya maxay idii sheegeen dadku dee waxaynu ahaan jirnay qaababkii aynu kala lahaan jirnay ha la kala weydiiyo. Idinkuna waa mahadsantihiin, dadka wax anfac galaya baa usoo jeediseen. Iminka intaadi weydiisay iyo saaxiibadii iga horreeyay intaad weydiisayba, dee insha Allah ciddii ka faa'iidaysanaysaa dee waxtar bay u tahay. Hadday tahay ardayda iminka dadka dhulka kan ku dhashay, hadday tahay iskuullada, hadday tahay dad fara badan oo aan dhaqankii waxba ka aqoon, dee waxtar bay u tahay insha Allahu tacaala. Marka waxa weeye dee ra'yiga waa intanoo la ururiyey uunbaa ugu fiican in loo soo gudbiyo dadka. Waxay yidhaahdaan Maalintiina hadal, habeenkana isdaawo. Marka waxa weeye dee dadka habeenkana isdaawo.
Maalintiina hadal, habeenkiina
Marka waxa weeye dadka iminka tiifiyada qaar fara badan baa jira oo fara badan, fara badan, fara arrin diiniya kama hadlayo, wax kale kama hadlayo, wax dee ayuu ka hadlayaa. Marka waxa weeye had iyo jeeraale dadka waaweyna caqliga ka korramo dee waxay daawanayaan wixii waxtara walaalo, wixii waxtara ayay daawanayaan. Inan iyo inanba iyuunbaa la daawanaya. Adduunkiina miidiyuu guuray, gebigiisiiba wuxuu u guuray dee daawashada ama Facebookii ama mobilkii ama TVgii laga daawanayo markiiba dee social media markiiba gelaya arrintii iyo guurtay. Insha Allah idinkuna waa mahadsantay, jasaaka Allah. Waliba aad baad u mahadsantay, in fara badan baan ku arkay halkan adigoo dadka maxay ahayd ii sheegeen waraysanaya. Anigu sida runtii saxaafadda waan dhigtay, caafimaadkana waan ku jiraa. Marka dadka qaar bay is odhanaya maxaa talo maalin walba lala taagan yahay? Wax lala taagan yahay arrin adigana kuu danahoo dadka laga qaadayo ka kale loo gudbinayo iyo lala taagan yahay. Adiguna waad ku mahadsantay walaal, jasaaka Allahu khayran, inaad intaa iyo in ka badan dadkii ra'yadooda ka soo baxaya ay ka adeegtaan oo ka faa'iidaan, maskaxdooda ka koranaan insha Allahu tacaala. Haddii su'aalahana insha Allah wixii diinayana kor baa ugu qaadi doontaan. Waad mahadsan tahay, jasaaka Allahu khayran insha
Aniguna sida quruxda badan ee walaalkay oo barnaamijka su'aalaha Saab TV qayb uga noqotay, maaha markii isugu keen horreysay, aad baan kaaga mahad celinayaa. Waad mahadsan tahay baan ku leeyahay 1001.
Insha Allah, aad iyo aad baad mahadsan.
Su-aasha ugu horreysay ku weydiinaya waxa ay tahay, caanaha geelu marka ay dhanaanaan Soomaalidu maxay u taqaanaa?
Ciir.
Ciir.
Caanaha geela.
Caanaha geela ciirtu waxaa laga lulaa adhiga oo kale, lo'daa laga lulaa. Marka subaga laga saara ayaa ciir la yidhaahdaa. Subaguna gooni weeyaan, ciirtana dadkaa caba sonkor intay ku darsadaan, qofkii doonayana bilaa sonkor buu ku cabaa. Marka caanaha geela isagu geelu ciir ma noqdo. Marka caanaha geelu markuu dhanaano maxay noqdaan?
Caana geel marka dhanaanaa, anu waxaan fikiraa, waxaan u haystaa ma aaminsan yihin May, caano baqay ama
inuu ciir yahay. Baqay. Caanuhu marka la yidhaahdo way baqeen waa markay xumaadaan. Tusaale ahaan oo geelu kale ma baqo, caanuha geelu ma baqaan. Waxaa baqa caanaha lalulayaa baqa, lo'da oo kale way baqaan, adhigu wuu baqaa, laakiin ma baqo geelu, ma baqo caanihiisu, way dhanaanaanuun, dhanaankana way sii kala si qolo kaley sii noqdaan. Marka su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, asxaabigii dhintay isagoon Ilaahay u sujuudin, hadda asxaabina wuu ahaa, ayaad inoo sheegi doonta.
Asxaabigii dhintay isagoo Ilaahay u sujuudiyey way igu dhex wareegaysa, waa hayaa.
Asxaabigaasi dagaal buu ku islaamay, dabeetana dagaalkii
Waan garanayaa, laakiin magaciisa xalay ugu dambeysay maqlayay.
Xalay?
Aa, ugu dambeysay maqlay.
Maanta laakiin way kugu dhex wareegaysaa. Waay, aad baan kaaga mahad celinayaa.
Aad waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Jimcaale Axmed Ciise.
Waayahay Jimcaala, barnaamijkan miyaa daawataa? Haddii aad daawatid maxaad is leedahay waa uu ku wanaagsan yahay?
Wallaahi barnaamijka waan daawadaa, waxyaabo fara badan uu ku wanaagsan oo dhankayga ma garanaysa.
Waayahay walaal Jimcaale, su-aasha aan ku weydiinaya, hal su-aal baan ku weydiinayaa maanta. Dadku su-aalahayga way ka baqaan, laakiin waxaan is idhaahdaa un waxtar ha u noqdaan. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, waxaa sheegi doontaa qofka aad laabta ka jeceshahay maxaa loo yaqaanaa?
Qofka aad laabta ka jeceshahay Soomaali ba kelma Soomaaliga?
Haa, qofka aad laabta ka jeceshahay, yani laabta waxaan uga jeedaa qofka kugu soo noqnoqda, laabta aad ka jeceshahay, markasta ladh kugu kiciya.
Magac gaar u leemiya qof markuu aad kugu yimiya?
Haa, laabtaad ka jeceshahay wuu kugu soo noqnoqdaa jacaylku.
Qofka magac loo bixinaya markaa miya? Magac buu leeyahay.
Magac baa loo yaqaana, hees baa xitaa ku jirtaa.
Hees?
Gabadh baa qaata.
Lax may, wallaahi garan maayo.
Waay, aad baan kaaga mahad celinayaa, shukran baan ku leeyahay.
Magacaygu waa Cismaan Cali Cabdi Nuur. Waxaa jiray nin geel badan lahaa, reerna muu lahayn. Inan yaroo la dabadhoon ayaa la socday. Geela wuxuu furi jiray meesha libaaxa looga baqo, meesha libaaxa looga baqo ayuu geela furi jiro, beesha uu ka goosan jiray. Deetana isagoo hal lisaayo oo inankii yaraana nirigtii uu ka waabwaabinayo ayaa libaaxiisa soo shubay. Nirigtii buu ku degay. Markuu nirigtii ku degay ayaa ninkan geela le hurdaa la odhan jirayoo hurdo waxaa loogu bixiyey hadduu fadhiistaba uu luloonaya. Ayuu calaaya kulli xaal markii libaaxiisa soo shubay Hal dhengadu galabta geeloo soo goostay ayuu qaaday oo wac buu kaga siiyeyoo libaaxi diila nafley intuu naxay ayuu muska hoosta la galay, madaxa la galay. Dabeetana dabadiisii oo jiridsaa ugu beegantay ayuu haddana qaaday bahal godinaho, dabadiibuu gam ka siiyey iyadoo galgalanaysa dhulka ku dhacday. Habeenkii oo dhan muu seexaane, geelii wuu soo jeeday, dab buu shidaayey, ololanayay. Waagii markuu beriyaba ooda ka qaaday. Markii uu ooda ka qaaday ayuu xaggii beesha u soo ilaan beesha uu ka goosan jiray. Asale ninkii maxaa ku dhacay saaka? Ya dabadii libaaxa ka gooyeyna jawaan buu ku sitaa. Ya dabeetana har maxaa dhacayo? Horta inanka caana igu lisa, inanka xalay musaxano wacaankaas. Asale maxaa dhacay? Markaasuu yidhi aniga maanta ninkii libax dabada ka jaray unbaa ila kabtami karaa. Ya asale har muxuu leeyahy? Maadaa libax dabada ka jaray? Marka yara har maxaa muxuu sheegaya aday aab? Ya ninkan muxuu sheegaya? Dee wuxuu sheegaya waa kii libaaxa soo dhacay caankana waa sidan. Har male waaba runtii. Aasaa markuu dabada soo saaray waxay ku yidhahdeen mataqaanaa, aaryaah libaax baktiy buu dabada ka soo gooyey. Allah bal eega. Dabeetana waa kaa yarkii yidhi caankaasoo xeradii baa la tago, raadkii baa la arko, dhogortii oo dabadii aduu calaayo kulli xaal. Reerihii oo dhan ba waxaa gaadhay nin baa libaax dabada ka jaray. Markaasaa hablihii aan soo aragno inankaanu soo aragno libaaxa dabada ka jaray baanu soo arkay.
Miyay caashaqeen ba habluhu?
Haa, maxay caashiq waayeen?
Haye, nin libaax daba ka jaray.
Haa.
Haye, kuwa imikana harkooda ka
Markaasaa dabeetana waxaa dhacday calaa iyo kulli xaal inankii Hurdo oo Hurdo waxa loogu bixiyey markuu fadhiistuu luloonaya.
Haye, Hurdo ayaa loo bixiyey.
Haa, ayaa gabadh la baxay habeennimo. Way lugeeyeen, way lugeeyeen, way lugeeyeen, way lugeeyeen. Markii ay daaleen ayay yidhahdeen nis dambe aynu nasanno, aynu kabaha la baxno. Way fadhiisteenoo kabaha la baxeenoo nastays yidhaahdeen. Dee waa Hurde ee markiiba wuu lulooday, inantii libaax baa qaatay.
Haddaba ninkii libaaxa dabada ka gooyey.
Haa, ninkii libaaxa dabada ka gooyey inantii libaax baa qaatay. Dabeete reeruhu waxay guuri jireen habeennimaday guuri jireen, way guuran jireen. Reer Gediye unbaa libaaxii arkaa. Alla war libaax muxuu ahaa? Ar qofuu sita alla ah inan unbaa qaadayoo xabad buu ku dhuftay libaaxii oo inantii buu ka riday. Inantii waxba noqono maraduu ku qaatay, ma garanaysa? Saddex qayd baa xidhan jiray. Aduu calaayo kulli xaal saasaa dhacday, ma garanaysa? Ninkiina markii uu soo baraarugay dee wuu waayay inantii.
Haye, inantii yaa guursaday markii dambe?
Markaasuu libaaxii oo raadkiisii iyo wixiisii buu arkay. Yaa aduu calaayo kulli xaal inantii inankii ka ritay libaaxa ayaa guursaday dee.
Dee haa, ninkaasun baa nina ninkii libaaxa ka riday baa nina.
Markuu kii guursaday ayaa sanadka bacdi ninkiibaa baadidoon geel ka lumayo, wuu baadidoon tegey. Reerkaasunbuu sirba gurigaa
Soo eego. Biyaha ku waraabiyaan.
Biyaha ku waraabiyaan. Dee inantoo ina siyatunba kaga soo baxday. Ninkiibaa guursaday. Inantii baa iskarteen. Markaas waa bal iska joogo, waa gelin dambe caawa iska joogo, annaga aanu ku marti qaadaynayo. Wan baa loo qalay. Habeenkii reerkiibuu ahaa. Subaxii markuu baxaayey ayuu yidhi reerkii, warnimo yahow, baadidoon baan ahaa, baadi dad iyo Baadi dad iyo baadi dunyo labadaba waanu socday.
Nagu soo daaya.
Tii dunyada maaha, tii dadkaan hayaaye. Aqoon-yahankiina iyo waxgaradkiina haynoo ahaata xilliga anna waxgaradkaygaan soo kaxaysanayahay. Waa la iskale. Markii dabeetana la waday, la waday, la waday ayaa wuxuu taagan yahay dee anigu waan ku soo yaro sheeka dhaafaye. Markii uu liba uu inatii waayey, reerkiibuu ku yidhi soo doonta yaradkii. Yaa markay soo yimaadeen ayuu yidhi yarad idinma haya, mag baan idiin hayaa.
Haye, ma magtii buu siiyey?
Magtii buu siiyey, 50kii halaad buu siiyey. Markaa ninka wuxuu ku haystaa anigu gabadhan anaa la soo baxay, 50keedii halaadna waan bixiyey. Dee waa kaa kana wuxuu taagan yahay libaax baan ka ritay. Soomaalidu arrintaa ha ka gar noqdo markaa.
Iminkaa ka gar noqdo.
Haa.
Qofkaad laabta ka jeceshahay Soomaalida maxay u taqaanaa?
Qofkan laabta ka jecela Soomaalidu waxay u taqaanaa dee Qof wanaagsan ma dhihi karaa.
Qof wanaagsan. Waay, aad baan kaaga mahad celinaya. Waxaad nasiib u yeelatay inaad barnaamijka qofkii ugu dambeeyay aad noqotid. Mahadsanid baan ku leeyahay waqtigaaga qaaliga. Anigana su-aasha sheegi doona insha Allah. Aad baad mahadsantahay.
Ayo walaal.
Daawadayaal, qofka aad laabta ka jeceshahay amba mar walba kugu soo noqnoqda, Soomaalidu waxay u taqaanaa lahasho, yacni lahasho, lahashada kalgacalka waa tii heestii odhan jirtay daawadayaal. Jiska 29aadna daawadayaal waa jiska Tabaarik. Daawadayaal, jiskaas ayaa la yidhaahdaa, magacaas ayaa loo yaqaanaa. Asxaabigii dhintay isagoon Ilaahay u sujuudinna wuxuu ahaa Cumar binu Taabit ayuu ahaa. Saxaabiga dagaalkii wuxuu kusoo islaamay, dagaalkii Uxud ayuu kusoo islaamay asxaabigaasi. Barnaamijka daawadayaal waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Nuuraa. Dhanka kamarada quruxda badanna daawadayaal waxay noo daadihinayay Caamir Yabaash. Intaan barnaamij noocan oo kale aan ku kulmayno, dhammaan bahda Saab TV oo dhan waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.